Ani ahaanteyda ma jeclaan lahayn, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin inay madaxtinimada dhinac ka qabsadaan.
Waa gabadha ummadday ka dhalatay, waa hooyadii, waa walaashii, marka way noqon kartaa madaxweyne, sababtoo ah way ka naxariis badan tahay haddii loo fiiriyo ninka, waana ka howlkarsan tahay.
Martabo weynay leedahay oo maamulka gurigay leedahay oo tala qaadashay leedahay oo way la talin kartaa, talo waa laga qaadan karaa, laakiin toos madaxweyne uma noqon karto.
27kii sano ee Soomaaliya ay ka dhacayeen dagaalada, waxa reeraha biilayay oo ugu damqanayay waa gabar. Maanta marka inay ka naxariis badan tahay laga yaabaa, dalku meeshuu joogo meel ka fiican ay gaarsiin karta. Marka ra'yigaas waa qabaa inay gabar ay madaxweyne noqon karto Soomaaliya.
Qofku markuu madaxweyne uu noqdo, waxa uu matalayaa bulsho dhan ayuu matalayaa, uu madax u noqonayaa. Marka ma aaminsani in gabadhu ay madaxweyne ay noqon karto.
Annaga waxaan nahay dad Islaam ah, marka sidaa aawadeed ma noqon karto gabar madaxweyne, laakiin waxaa noo furan shaqooyinka kale oo dhan, waa wada noo wada furan yihiin.
Maanta haddii loo fiiriyo caalamka, waddamadan isku sheegaya inay ku horumareen dimuqraadiyadda, sida Maraykanka oo kaleeto iyo waddamada kaleeto, haddii loo fiiriyo waddankeena, waxaa u malaysaa inay waddankeena ay baarlamaanka ku badan yihiin haweenka, ayagana ay macnaha ay qaateen, anagana ay macnaha ayna gelinayaan, balse aynan ayaga dhex hirgelinaynin. Laakiin fikirkayga waxaa waaye inay naag ay naqon karto madaxweyne, ay wax kasta ay naqon karto, siday u naqon karto macallin, siday u naqon karto ganacsade, siday u naqon karto wasiir iyo baarlamaan, intaba siday u naqon karto way naqon kartaa madaxweyne.
Sababtoo ay hoolihii guryaha iyo inay isku keento shaqadii ee ummad dhan ee ku noqon lahayd, mas'uul ugu noqon lahayd, ee ku kala hagi lahayd, inay isku keeni karin ani ahaan aaminsanahay. Sababtoo ah awooddaas Ilaahay ma siininba, waa 50, nimankana waa 100. Saas darteeda aan ugu diidaa inay hablaha ay noqdaan isheeg madaxtinimo, maxaa yeelay waxaa dayacmayso caruurtoodii iyo reerahoodii iyo ilmahoodii iyo mustaqbalkooda meeshaas ku baaba'aya hadday noqdaan madaxweyne. Saas ani aaminsanahay.
Adduunka marka aad fiiriso, way jirtaa, maxay ahatay, in ay gabdhuhu ay madaxweyne ay noqdaan, waayo dalal badana hadda gabdhuhu ay madaxweyne ay ka yihiin, laakiin dalalkaas waxay u badan yihiin dalal aan muslim aanan ahayn. Marka waxaan dhihi karnaa siyaasad ahaan dadku waa ay jecel yihiin, dunidu waa laga jecel yahay, laakiin diinta islaamku ma qabto.
Dalkan waxa badbaadiya gabdho waaye, dalkan waxa haddaa horumariya gabdho waaye. Ninka isa soo sharaxayo imaanaya xildhibaanka ah, gabaraa guriga u soo sharaxayso. Gabadha Soomaaliyeed wax u diidayo ma laha, laakiin shareecada Islaamka ayaan annaga ogolnahay, maadaama ay aan nahay dumar, shareecada Islaamkaa noo diidayso inaan noqono hogaamiye.
Soomaaliya qof haweene madaxweyne maka dhaqan karto, waa wadan muslim ah. Wadan muslim ah mala sheegin adduunka o dhan, mala sheegin weliba wadan muslim ah oo naag madaxweyne ka dhaqato weli lama sheegin. Dimuqraadiya ma nihi annaga, dad muslim laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku dhaqmaya ayaa nahay. Raallina kama nihi, raallina maka dhaqan doono insha Allah biidni illah.
Markii la guursado kaleeto dhibaa maxaa la dhahaa in waa qof isbeddel ku dhacayo, uur ay yeelanaysaa, way dhalaysaa, way foolanaysaa, 9 bilood sidaysa. Marka ma awoodo inay samayso madaxtinimo ee ummad dhan mas'uuliyadooda qaada, ma awoodo. Ani saas aaminsanahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagu siyaasadda jecel ama doonaya inay madaxweyne ay u tartamaan, taa inay ka waantoobaan oo ay iska daayaan, oo tii loogu talagalay ee diinteenna ay sheegtay oo keliya in ay qaataan.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdheena Soomaaliyeed, Ilaahiina ka cabsada, madaxtinimada waxbaa u cararina, guryihiina iyo hoolihiina ku filnaada dhihi lahaa. Intaas haddaa ka soo baxdaana ajir ka helaysaane.
Ani haweenka Soomaalida waxaan ku waaninayaa inay qur-aanka bartaan.
Dukaankeenna caanka ah Nilis Furniture Design wuxuu idiin hayaa offer aad u cajiib ah. Waa carpetka quruxda badan ee laga daba dhacay oo la yidhaahdo Turkish Ottoman carpets oo gacanta lagu sameeyey. Waa 29 baan oo keliya 1da of August maalinkaas.